Donald Trump soo baxay. Soomaalidii Maraykanka way u dhammaatay. Ninkan Trump ah hore waa ogeeda wuxuu u sheegay. Muuqaalkan share garay, like garay, saaxiibadaada gaarsii. Ninkii Donald Trump ahaa ayaa soo baxay ayaa la leeyahay, sida wararka aa ku heleeno. Haddaad adiga Trump aad taageerin, commentiga isku muuji. Haddaad taageertana, commentiga isku muuji. Kolley sidaa filaayo, Soomaalida Trump ma taageersana. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Soomaalida Jarmalka ku nool loo soo celin doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. War weyn ayaa jiro. Waxaa la leeyahay madaxweynaha wuxuu doonayaa dadkiisa in uu ku soo celiyo dalkooda hooyo, si ay wadankooda ugu howlgalaan, ugu shaqaystaan, wadankooda u maalgeliyaan, horumarka wadankooda ay ka shaqeeyaan. Soomaalidii Jarmal joogtay qac ayaa ka yeertay. Haddaba waxaa la leeyahay arrintaas ayaa si weyn u haysato baraha bulshada. Waa arrin cajiib ah, waa arrin si weyn loo hadalhayo. Haye Soomaaliyey, Jarmal haddaad joogtaan waa ii imaanaysiin, dhaylada waa culi baabacatooshale ayaa u imaanaysaa. Marka Aljasiira News siday sheegayso, waxaa dib u soo laabtay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Master Donald J Trump. Ninkan oo inta badan soo galootiga, sidoo kale dadka Muslimka ah iyo dadka madow necbanaa jiray, uu la kulmay dowladda wadanka Jarmalka, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed loo soo celin doono dalkooda hooyo, dadka Jarmalka ku nool ay diyaargaroowaan, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya laga soo dejinayo. Marka wararkaasaa maanta ugu weeweynaa. Soomaalidii Maraykan joogta ee soo galootiga ahayd, dadkii madowga ee soo galootiga ahaa, Islaamkii iyo dhammaan dadka uu Donald Trump cunsuriyeynayay, arrinka doorashada Donald Trump si weyn ayay ugu caroodeen. Waxayna leeyihiin waxay ka xuyeen doorashada ee doortay Kongareeska Maraykanka ninkan inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Waxaa tartamaya Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump. Ninkan Trump ah waxa uu haystay codadkii ugu yaraa, laakiin waxaa la leeyahay daqiiqad ayay wax walba isku bedeleen oo doorashadii dalka Maraykanka waxaa ku soo baxay Donald J Trump, halka Kamala Harris halkaasi loogu adkaaday. Sheekadan ayaa baraha bulshada haysata, si weyn ayaa loo falaqeynayaa, waa la tafatirayaa, waa laga doodayaa. Trump laftirkiis khudbaduu jeediyey isaga oo farxadiisa sidoo kale soo bandhigay. Sidoo kale waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u hambaliyey Master Donald J Trump oo markii labaad noqday madaxweynaha wadanka Maraykanka, USA America. Marka waxaa leeyahay sheekada aad ayay u adag tahay. Ninkii Trump ah hadduu soo baxay, bursadiina xirxirtaa. Dad badan oo darbiga ka soo booday, dad badan meesha tahriib ku tagay, dad badan qaxooti ahaa, dad badan Muslin ah, dad badan madow ah, intaba Trump hore ayuu u sheegay inuu soo celinayo. Marka warkan ayaa si weyn loo haya. Adiga ma ku faraxsantahay doorashada Donald J Trump loo doortay mar kale USA America Maraykan? Commenti inoogu sheeg aragtidaada. Aadaa u mahadsanto. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Gaduud Durdur Media ayaa nagala socotay. Muuqaalka like garey, share garey, cimaamada ku tuura.